Berigii hore waxaa la odhan jiray dumarka gambadooda waranta, waa gambadii dumarkaa la odhan jiray. Iminka cimaamadii raggay noqotay, cimaamadii ragga iyo koofiyadii ragga ayay noqotay. Berihii hore qofku markaa war beena sameeyo, warkaasi sidaa u faafo ama uu dad badan u gaadho, waqti bay qaadanaysay. Waayo warka waxaa la isku gaarsiinaya socod baa la isku gaarsiinayay iyo lug. Qofka markaa warka lug ku qaadaa ilaa intaa in leeg buu gaarsiin karaa. Haddana fardaa yimid, dadku inay fardaha ku qaadaan warka. Waxaa yimid haddana gawaari baa timiday, diyaaradaa yimid, wixii oo dhanba wax ka dheeraynaya oo ilbiriqsiyo adduunka oo dhan ku gaaraya ayaa la isticmaalaya. Oo qofka been samaynaya oo been abuuranaya oo beentaa uu sameeyena markuu baraha bulshada dhigo ilbiriqsiyo adduunyadoo dhan ay ku gaarayso oo malaayiin qof ay gaarayso, maxaad malaynaysaa qofkaasi sharka oo shaqaystay? Waxaa qofka dembi ugu filan wax kasta oo maqla inuu ka sheekeeyo.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaan jimcayaashii hore aan ka soo hadalnay qaar ka mid a ee jimcayaashii ku soo dhowaa dhibaatada ay keentay isticmaalka la isticmaalo baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarta, dhibaatooyinka ay u keentay bulshada iyo fasahaadka iyo akhlaaq xumada ay soo kordhisay arrintaas, iyo macaasidii sida ay uga qayb gashay arrintaasi faafinteeda ay lagu dhex faafiyo dadka muslimiinta iyo caalamka dhanba. Waxaan insha Allahu tacaala kelmado kooban ka oran doonaa dadyowga adeegsada baraha bulshada ee isticmaala, gaar ahaan dadka ka shaqaysta oo lacagaha ka sameeya, iyo dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan, haddii ay tahay xagga akhlaaqda, haddii ay tahay xagga dagaalada iyo fitanka dadka muslimiinta dhexdooda laga dhex aloosayo, isku dirka, haddii ay tahay sida ay uga qayb qaadanayaan caqiida xumada iyo diindarrada iyo faafinteeda iyo waxyaabaha la midka. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waylun liladii yuxaddith fayakdib liyudxika bihi alqowm, waylun lah, waylun lah. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa hoog iyo halaag iyo cadaaba u sugnaaday qofka hadlaaya, sheekaynaya, warramaya, dadka war gaarsiinaya, kadibna warkaa uu dadka u sheegaayo been ku sheegaya, war beena oo uu sameeyey oo isagu iska abuurtay, qofka dadka uga warramaya oo dadka gaarsiinaya, liyudxika bihi alqowm, ujeeddada uu ka leeyahayna ay tahay inuu dadka ka qosliyo, inuu dad ku helo, in warkiisa la dhegaysto, inuu noqdo qof sheeko macaan, dadku ay ku qoslaan au sameeyo, liyudxika bihi alqowm, si uu dadka uga qosliyo, qofka beentaa u samaynaya ee u aloosaya ee u abuuranaya, hoog iyo halaag iyo cadaab baa u sugnaaday buu nabigu sal alla alay wasalam uu ku celceliyey: waylun liladii yuxaddith fayakdib liyudxika bihi alqowm, waylun lah, waylun lah. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey qofkaasi in halaaga u sugnaaday. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kee kaasi?
Waa kuwan maanta. Berihii hore qofku markaa war beena sameeyo, warkaasi sidaa u faafo ama uu dad badan u gaadho, waqti bay qaadanaysay. Waxaa laga yaabaa inay bila qaadato, bilo inay qaadato, bal waxaa laga yaabaa in sanadaba aanan la maqlin. Waayo warka waxaa la isku gaarsiinaya socod baa la isku gaarsiinaya, socod iyo lug. Qofka markaa warka lug ku qaada ilaa intaa in laeg buu gaarsiin karaa. Telefoonna ma jirin, wax kaloo lagu wada hadlaa ma jirin. Haddana fardaa yimid, dadku inay fardaha ku qaadaan warka. Farasku intuu gaari karaa waa in kooban oo xadidan in faraska uu intuu gaari karay. Intii cagta iyo lugta lagu gaarayay unbuu ka dheeraynayaa. Waxaa yimid haddana gawaari baa timiday, gaarigu intuu gaari karo marka iminka loo eego dee in kooban buu gaari karaa, in kooban ayuu gaari karaa. Wasaa'ishii diyaaradaha yimid, wixii oo dhanba wax ka dheeraynaya oo ilbiriqsiyo adduunka oo dhan ku gaaraya ayaa la isticmaalaya. Bal qofka been samaynaya oo been abuuranaya oo beentaa uu sameeyena markuu baraha bulshada dhigo ilbiriqsiyo adduunyadoo dhan ay ku gaarayso oo malaayiin qof ay gaarayso, maxaad u malaynaysaa qofkaasi sharka uu shaqaystay iyo fasaadka uu qofkaasi sameeyey iyo dhibta uu dadka muslimiinta dhex dhigay? Maxaad u malaynaysaa inta ay gaarayso? In alla inta ay saamayn ku yeelato beentaasi ee ay gaadho, wuxuu ka mutaysanayaa dembi buu ka mutaysanaya qofkaasi. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, waylun lah, waylun lah, hoog iyo halaag iyo cadaab baa u sugnaaday buu nabigu sala allahu alayh wasalam kaas. Walaalayaal, been inaad samayso oo beentaa aad samaysay ay dadka kala gaadho oo ay sii faafto, waxaad ku mutaysanaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ayaad ku mutaysanaysaa. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam markaa uu salaada subax tukado, saxaabada wuxuu odhan jiray, man ra'aa minkum ru'ya, war ayaa ru'ya arkay saaka, xalay ayaa wax ku riyooday ayuu odhan jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam markuu dadkii salaada subax tujiyey ayaa wuxuu yidhi, man ra'aa minkum ru'ya, war ayaa ru'ya arkay. Markii loo jawaabi waayey baa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, anaa ru'ya arkay. Ru'yadii nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaas oo arkay ayuu nabigu ka sheekeeyey. Xadiidku waa xadiid dheer. Waxaa ka mid ahaa, waxaan soo maray buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam nin qadaadka u jiifa oo uu dul taagan yahay, nin uu dul taagan yahay, nin kelbada haysta, kelbado birac nin haysta ayaa ninkan dul taagan. Marka ninkiibaa soo socda buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, wuu soo socdaa. Markuu isaga soo gaaro ayuu kelbadihii uu haystay ninkii taagnaa ayuu ka surayaa buu yidhi, qawlalkuu ka surayaa dhinaca intuu wareego ayuu qawlalkiisa kelbadaa suraa, markaas buu dilaaciyaa qawlalka ilaa uu qadaadka gaarsiiyo. Haddana dulkiisa sanka labadiisaa dul dulka ayuu kelbadda ka geliyaa, markaasuu dilaaciyaa ilaa intaa ilaa qadaadka. Haddana labada indhood ishaas buu kelbadda ka dhex geliyaa, kadibna uu jeexaa ilaa iyo qadaadka uu ka gaarsiiyo. Haddana dhinaca kale wareegaa, markaas haddana kelbaddii qawlalkii kale ayuu surayaa, markaas buu jiidaya oo dilaacinaya ilaa qadaadka. Haddana dulkaabuu ka gelinaya oo jiidaya oo dilaacinaya ilaa qadaadka. Haddana isha kaluu ka gelinayaa ilaa qadaadka. Markuu dhammeeyo ayuu haddana dhinacii kale u soo wareegaa. Waa dhinacii oo bogsaday, waa qawlalkiisii oo bogsaday, dulkiisii oo sidiisii ku soo noqday, ishiisii oo haddana sideedii ku soo laabatay. Haddana sidii oo kale u sameeya, qawlalkiibu haddana dilaaciyaa ilaa qadaadka. Haddana sankiisiibuu dulkaa dilaaciyaa ilaa qadaad, ishiisa ilaa qadaad. Dhinacii kale haddana tegaa, dhinacii oo bogsaday, wahaakada. Sidaas buu ku wadaayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ru'yadan laba nin baa u yimid oo kaxeeya ru'yada yani u yimid habeennimadaas. Su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi, wixii aan caawa aragnay bal iga warrama. Way uga jawaabeen. Markaa jawaabtii iyo fasalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey waxay ahayd, ninka noocan ah ee jiifa ee qadaadka u jiifa ee ninka uu dul taagan yahay kelbadaha haysta ee Iyo dulkiisa iyo ishiisa ilaa qadaadka dilaacinaya ayaa loo fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu ahaa nin gurigiisa ka baxa, gurigiisa ayuu ninkani ka baxayey, gurigii aroorta ka baxayay, aroornimada ayuu gurigiisa ka baxayey. Fayakdibu lkadba, kadibna been buu samaynayey, been abuurad buu samaynayey, been buu alkumaya, aloosayey, markaasuu dadka dhex dhigayay beentaa. Beentaas baa markaa waxay gaadhaysay jihooyinka oo dhan bay gaadhaysay. Beentaa uu sameeyey ayaa dadka oo dhan gaadhaysay. Uu sameeyey shaqadiisaa nooca ahayd. Dadka intuu been dhex dhigo ayaa beentaasi markaa uu dadka dhex geeyo majaalista iyo meelaha dadku ay ku sheekaystaan, meelaha ay dadku iskugu yimaadaan ayuu warkaa dhex dhigaa. Markaas baa warkaasi jiho kasta u kacaa. Kuwii bariga ka yimid xagga bariga u qaadaan, galbeed iyo bari iyo waqooyi intaba waa looga kacaa. Markaas baa beenta ay faaftaa. Ma maqasheen waxa la yidhi ayaa dadkii oo dhan isla gaadhaa. Qofka noocaaya ayaa sidaa loo ciqaabay buu nabigu yiri sal allahu alay wasalam. Aakhirada ka hor qabrigaa sidaa loogu cadaabaya, waa cadaabu qabri. Qabrigaa lagu ciqaabayaaba ay maalinta qiyaamo ka hor, xisaabta dambaba ka hor cadaabku qabriga uga sii bilaabmaya. Waayo dadka muslimiinta dhexdooda ku faafinayay been iyo baranbagaad iyo isku dir iyo dacaayad iyo ceebayn iyo dhaleecayn ayuu dadka muslimiinta dhexdooda dhigayay. Markaasaa dadkii warkii qaadayey. Waxaa laga yaabaa warkaa la qaaday in reera ku dumaan, waxaa laga yaabaa dad inay isku laayaan oo dhiiga ku daato, waxaa laga yaabaa dad qaraabihii inay ku kala tegaan oo isku gooyaan ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dembiyo waaweyn arrintaa inay ka dhashaan beentaa uu sameeyey ee awaaloosay darteed. Walaalayaal, been inaa in la sameeyo oo beenta la faafiyo dhaqanka qofka muslimkaa maaha. Qofka mu'minkii been ma sheego, beenaalo maaha, qof been sheega maaha. Waayo beentu waa waxun, waa sifo aad u liidata, waa dariiqa naarta lagu galo wey, Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisana lagu mutaysto. Nabigeenu sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Waxaa nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: war iska ilaaliya beenta, waayo beentu qofka waxay u kaxaysaa dariiqa faajirnimada, faajir buu qofku noqonaya. Dariiqa faajirnimaduna naar bay qofka geynaysa, inuu noqdo qofku qof beenaala oo faasiqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarkaa ka goostay inuu noqdo, waa dariiqii naarta lagu galaya wey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu ka digay arrintaas. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam beenta isagoo ka waramaya wuxuu nabigu yiri sal allahu alay wasalam: kafaa bilmar'i an yuxaddita bikulli ma samic. Bal dhegaysta warka nabiga calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman an yuxaddita bikulli ma samic. Waxaa qofka dembi ugu filan wax kasta oo maqla inuu ka sheekeeyo. Wax alla waxaad maqasho inaad ka sheekaysaa dembi kugu filan. Warkaad maqasho haddaanad hubsanin, waa inaad warka hubsato oo aad tidhaahdo warka bal waan hubsani, waa inaad tidhaahdo, waa inaad markaaba inaad la gooda maaha. Fatabayanuu, rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Hadduu faasiq warnay keeno, qof faasiqa hadduu warnay keeno, dirabiraala, isku dira, war xun hadduu nay keeno, warkaa xun hubsada. Waa inaad warka waa inaad dugato, waa inaad hubsato, waa inaad tidhaahdo muxuu ahaa, waa ayaa yidhi, waan hubsanaynaa, waa inaad tidhaahdo. Haddaad la boodo adoonan hubsanin, dee markaa yani qayb baad ka noqonaysaa markaa dembigii, waayo maad hubsanin. Ilaahay muxuu ku amray? Inaad hubsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, fatabayanu. Hubsada uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Warka waa inaad tidhahda yaa, waa inaad tidhahdo yaa, waa inaad kiciniso, waa maxaa tidhi, waa inaad warkii hubsato. Bal waan hubsanaynaa aad tidhahdo, war warkaa hubsanaa tidhahdo, warkaa sheeg sheegi waxaas hadduu run yahay iyo hadduu been yahayba, warkaa dhulka dhig waa inaad tidhaahdo. Laakiin inaad la dooddo ma, haddaad la dooddood adiguna aad sii faafiso, qayb baad ka noqonaysaa. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya beenta, isagoo nabiga inoo tilmaamaya khatarta ay leedahay, wuxuu nabigu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yuxadita bikulli ma samic. Wax kastood maqasho inaad iska sheegta maaha, waxaabaa la yidhi inaad tidhaahdo maaha. Berigii hore waxaa la odhan jiray dumarka gambadooda waranta, waa gambadii dumarkaa la odhan jiray.
Iminka cimaamadii raggay noqotay, cimaamadii ragga iyo koofiyadii ragga ayay noqotay. Iyagaa ka war badan. Maanta wixii oo dhanba waxa isku fuuqsaday kelmad baa waxaa la dhex dhigayaa baraha bulshada, markaas baa meel kasta laga tuuraya. Waxaan leeyahay dhalinyarta iyo dadka xoolaha ka raadsanaya beenta, Ilaahay ka baqo, war Ilaahay ka cabsada, meel kale risqi ka raadiya oo beentaad ka raadinaysaan, xoolahaad ka raadinaysaan iyo xumahaad faafinaysaan, Ilaahay kaga cabsada. Waxaa la isku darayaa reeraha. Waxaad arkaysaa nin youtuber ah oo laba reer isku diraya, laba reer ayuu isku diraya. Markaas baa wuxuu leeyahay reer hebel way soo dhaqaaqeen iyagoo taknikadoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii wata, dagaalkii kama dambaystii baa dhacaya, reer hebelna way soo socdaan, saas buu leeyahay. Markaas baa dadkii dhalinyarta ahaa ayuu kicinaya, qabyaaladii baa la aloosaya, dadkii baa la isku dirayaa. Intaa waxa uu ka raadinayaa in dad badani ay isaga daawadaan oo uu lacag ka helo, ama dad badani sheergareeyaan. Markaas baa wuxuu leeyahay sheergareeya, sharkan faafiya, sheergareeya. Aduu caqli maanad lahayn. Marka sharka faafi lagu leeyahay, shar buu soo dhigaya, markaas buu leeyahay faafi, waan kaa codsanayaa sharka inaad faafiso ayaan kaa codsanayaa. Maanad caqli ahayn oo aanad damiir lahayn oo aanad qof caqli leh oo wax kala garanaya ahayn. Marka waxaas aad faafinayso, markaad waxaa sheergaraynayso eed faafinayso, adiguna qayb baad ka noqonaysaa, dembigaabaad qayb ka noqonaysaa. Faaxisho iyo foolxumo dhacday ayaa la soo qaadaya. Markaas baa foolxumadii kaanama inuu dadka uga digayo kale ka dhigaya, faafiya buu ku leeyahay, faafiya waa foolxumo. Foolxumada maa la faafiyaa? Ma waxa xun baa la faafiyaa? Dadka muslimiinta dhexdooda lagu faafiyaa? Nabigeena calayhi Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hadda arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira. Dhageysa aayadda Qur-aanka. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa jecel in xumuhu ku dhex faafo dadka muslimiinta ah, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, bulshada muslimka ah, qofka doonaya xumuhu inay ku dhex faafaan, waxaa u sugnaaday buu qofkaasi Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala cadaab kulul baa u sugnaaday adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba cadaab kulul buu ku leeyahay. Adduunyadana Ilaahay ku ciqaabay, oo kuwa noocaaya waxa ay ka muuqani mustaqbalkooda dambe, mustaqbalkooda ay ka muuqani. Kuwaasi caga dhigi maayaan oo raasa dhigi maayaan oo waxay urursanayaan ee xaaraanta calfan maayaan, Ilaahay barakayn maaya kuwaasi. Waayo waxay hantida ka helayaan ummadda isku dirkeeda, waxay xoole ka raadinayaan beenta iyo diradiraadaha, waxay xoole ka raadinayaan inay reero isku dhiftaan, dad isku dhiftaan bay xoole ka raadinayaan, qabyaaladda inay kiciyaan iyo waxa la midkaa. Xunihii bay dadka muslimiinta ku dhex faafinayaan. Maxay leeyihiin? Cadaab kulul bay adduunye iyo aakhiraba kuwaas ku leeyihin. Ilahay agtiisa cadaab daran bay ku leeyihin. Ka ka qayb galaya biyaa waa la mid. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaa ayaa wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya faafinta faaxishada, qofka faafinaya, wuxuu yidhi: alqaa'ilu lilfaaxisha walladii yushiicu biha fi lithmi sawa. Alqaa'ilu lilfaaxisha, qofka waxa xun ku hadlay, waxa xun qofka ku hadlay iyo ka faafinaya, walladii yushiicu biha, iyo ka faafinaya ee makarafoonka noqday ee dadka gaadhsiinaya, fi lithmi sawaa, waa isku mid wey. Xagga dembiga isku mid un baatiin. Markaad baraarug weyday adigu ee shar lagu geliyey ee aad ka qayb gashay ee aad faafisay, dembiga la mid baa tahay. Waayo nabigeenu sal Allahu alay wasalam wuxu uhi: man sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofka jidcu dadka u jireeya dembigeedu leeyahay. Cid allaaliya cidda kaga dayata dembigaana dembiga ay leeyihiin mid lamiduu leeyahay, mid lamida ayuu leeyahay. Qof kasta oo sharka aad faafisay ku dhaqma, qof kasta oo sharka aad faafisay saamayna uu ku yeesho, dhib kasta oo sharka aad faafisay ka dhaca, dembigeedaad leedahay, dembigeeda ayaad leedahay. Waman Ilaahay laga cabsanayay dadka waxaa faafinaya ee lacag ka raadinaya ee xoolo ka doonaya, miyna Ilaahay ka cabsanayn? Xumay baa la faafinaya ee faaxishada.
Dib uga soo noqonin. Been fakatay welima gaadho, meel alla meel laga soo qabto male, ummado dhan baa ku rogmanaya. Waxaan leeyahay dhalinyaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga cabsado. Arrintaasi meel xun bay nala maraysaa. Dadka youtuberada waxaa lacagta ka raadinaya ee rag iyo dumar male, hablo iyo inamaba leh, wax kale Ilaahay ka doona. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobad keena. Dadka khayrka iyo wanaagga gaarsiiya, waxa fiican dadkaa la gaarsiiyo. Halkii dad kuwaas halka ay ka faafinayaan sharka, dadkii alul khayrka ahaana khayrka ma faafinayaan, ma dhiirigelinayaan khayrka ee ummadda muslimiinta ee inuu gaadho khayrka iyo wanaaggu, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka suuban, caqiidada toosan inay dadka gaadho. Kuwaana kama shaqaynayaan, kuwaayna gacmaha ay laabteen oo afkooda ay xidheen. Dadkii ahlu sharka ahaana afkoodii bay furteen oo sharkii bay ka shaqaynayaan. Shaydaankiina dhinac buu ka aloosaya arrintaas oo ka dhiirigelinaya. Ilaa shaydaanku sharka ayuu dhiirigelinaya, shaydaanku sharka ayuu dhiirigelinaya. Waxay dadku naar ku mutaystaan oo ay naar ku galaan waa waxa ay afkooda ka samaysteen, afkooda kaga hadleen iyo adinkooda ay ka sameeyeen bay naar ku galayaan. Nabigeenu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadku waxa ay naar ku galayaan oo naarta wejiga dadka u gelinaya, wejiga u gelinaya, oo waxay carabkooda ku goosteen. Carabkaaga waxaad ku goosatay weeye. Ilaah laga cabsado. War sharka inaan la faafinin, wax wanaagsana la faafiyo, wax khayr ah oo ummadda anfacaya ummaddaa la gaarsiiyo, wax dadka anfacaya. Waxa weeyaan warkaad halkaa ka tidhaahday weligaaba ku jiraya, weligaa ku jirayaa. Waa shar kuu kaydsan taariikhdaada, weligaaba kama harayo, weligaa kama harayo. Ilaahay looga toobad keeno. Haddii uu qof ka toobad keeno, Ilaahay uga soo noqdo, dee waxaa la ogaanaya qofkaas inuu toobad keenay, inuu towbada iclaamiyey, wixii hore ku jiray inuu ka soo laabtay. Waxaan leenahay towbadu way furan tahay. Ilaahay uga cabsada arrintaas, Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay uga soo noqda. Lacag halkaa ka raadinina, khayrka iyo wanaaggaa laga shaqeeyo oo dhinaca dacwada iyo khayrka ha la isku gacan qabsado. Ummadda midnimadeeda laga shaqeeyo, walaalnimada ummadda laga shaqeeyo, ummadda in dhexdooda laga saaro xanafta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo caloolxumada ha la isku dayo. Laakiin ummadda in la isku diro, madaxa la isku geliyo, arrintaa in laga shaqeeyo waa shar weyn, waa wax aad iyo aad u dhib badan wey. Haddii uu qofku isku dayo inuu waxa weeyaan ama shaqadiisu ay noqoto ha lagu maqlo, ha lagu arko, Soomaalida waxay tidhahdaa ee arkaay, ee arkaay, ee qariyaay, ee qariyaay baa ka dambaysa. Nabigeennina calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadalka xadiid tilmaamayaa jira. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, dhegaysta: man samaca samaca allahu bihi, waman haa haa allahu bihi. Ma dhegaysta xadiidkaas? Wuxuu nabigu leeyahay qofka dadka ismaqashiiya oo yidhaahda imaqlaay, imaqlaay yidhaahda, ama yidhaahda i arkaay, i arkaay, Ilaahay baa dadka ceebtiisa maqashiiya. Hadduu u jeedo dadku hay arkaan, hay maqlaan, Ilaahay ceebtiisuu dadka tusaa. I arkaay, arkaay hadduu jeedo, Ilaahay ceebtiisuu dadka tusaa. Imaqlaay hadduu jeedana, Ilaahay ceebtiisuu dadka maqashiiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, Ilaahay laga baqo, oo waxaan ku hadlayno aan hubsanno. Hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaanadaada yahay. Haddii uu kaa baxo, meelaad ka soo qabato male, meel alla meelaad ka soo qabato male u tegey. Iminkana waxbaa la tegaya aanan garanayn, caalamkii oo dhan buu iyuu ku gaaraya eelbariqsiiyo, halkeed ka soo qaban? Meelaad ka soo qabato male. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, waa dhalinyaroy, garta waxa khayrka ku jira iyo waxa kale. Waxaad ajir ka helaysaan ka shaqeeya. Wax alla waxa xumaa oo dhibaato ah oo bulshada dhib u keenaya oo akhlaaqdeenna fasaadinaya oo caqiidadeenna wanaagsan dhaawacaya oo muslimiinta walaalnimadooda kala geynaya, dhinac ka noqda, dhinac ka noqo. Qabiilna wax kuu tari maayo, reerna waxba kuu tari maayo, maalinta qiyaamana waxba kuu tari maayo. Keligaa baad iman doontaa, keligaa ayaad iman doontaa maalinta qiyaamay oo Ilaahay soo taagi adoo qaawana cagaagan oo baara qaba, cid ku daba socoto male, reerna kuma daba socdo, suldaan kuma daba socdo, cid alla cid ku daba socoto male, waa keligaa.
Weeye. Mar hadday sidaa tahay, dowladu kuma kala socoto hebel baan taageeraya iyo waxaas midna xaalaa kuma jiraan. Aduu diinta Ilaahay taageer. Waxaa loo baahan yahay inaan taageerayaasha diinta noqono. Oo intaama ku ballannaa inaan diinta Ilaahay taageero noqono, oo diinta Ilaahay taageerno, oo khayrka dhiirigelino iyo wanaagga? Intaama ku ballannaa? Ya intaanu markaan la weydiiyey hadalkiina ma adko, ma adko, ya ma adko. Laakiin haddaan reer odhan lahaa, malaha waxdaneed baan u qayli lahayd. Ya haddaan reer hebel odhan lahaa, waa reer hebel baan ma iska celinaa reer hebel guu masaajidkii inuu dumo u dhawaan lahaa, soo maaha? Qaylada iyo codka meesha ka dhaca, masaajidkii inuu dumo oo jiingado inagu soo daataan bay u dhawaan lahayd. Laakiin khayrka iyo wanaagga ma isku gacan siinaa, ma dhiirigelinaa khayrka? Baaraka Allahu fiikum. Ilaah khayrka ina waafajiya adduun iyo aakhirada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء دين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.